Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa half plot ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan halfka aad arkaysaan, maasha Allah, waa half qurux badan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa 9 mitir iyo 24 mitir, waddada 200 ah ama Berbera Corridor ayuu haystaa. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa kuwa gawaadhidii ama waddadii waa tan halkan aan taaganahay. Waddada waa waddo weyne macnihi. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa kan, maasha Allah, waa halfka ah, waa 9 mitir iyo 24 mitir. Macmiisha qaaliga nagu, insha Allahu tacaala, faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halfku waa halfka aadka u quruxda badan, maxaanku idhahaa, se sharciga leh, sharci buu leeyahay. Waddadii waa tan, waddadu haystaa halfku. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, halfka waxaa laga bilaabay $42,000 baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba, insha Allahu tacaala, like-ta, subscribe-ta iyo followdaba hanaga ilaawina, insha Allahu tacaala, iyo gambaleelkood furata, insha Allahu taala, si uu mar walba kuu soo gaadho jaanisyadan oo kale, insha Allahu taala, ama fursadahan halka kusoo gudbina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.